Gargaarka hodan kama dhigi karo dalalka faqriga ah. Firo gaar ah: maqaalkan waxaa asalkiisa faafisay majalladda The Economist. Waxaa warbixintan af Soomaali u soo rogay Abshir Tifow, waxaana dib u faafisay Raadreeb 29-kii bishii Abril 2025. Tobanaan sano ayay mas'uuliyiintu ballanqaadayeen in sare loo qaadayo kobaca dhaqaale. Tobanaan sano waa ay ku guuldareysteen. Malaawi, mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan adduunka, waxa uu ku tiirsan yahay kaalmada dibadda. Caasimadda waxaa toddobaatameyadii dhisay Bangiga Adduunka. Hareeraha waddooyinka Lilongwe waxaa buux dhaafiyey hay'adaha samafalka, hay'adaha horumarinta iyo xafiisyada dowladda. Xaafado aan rasmi ahayn ayay hoy u tahay cunto-kariyayaal iyo nadaafadlayaal u shaqeeya shaqaalaha ajaaniibta. Ilinka xaafad kasta waxaa lagu calaamadeeyey calanka dowladda taageertay. Britain waxay maalgelisaa iskuullada, Jabaan waxay taageertaa mashaariicda tamarta, Yurub waxay taageertaa beeraha, Irelandna waxay taakulaysaa shirkadaha maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha cadaaladda. Wasaaradda caafimaadka oo ay dowladda Shiinuhu maalgeliso, albaabadeeda waxaa lagu calaamadeeyey magacyada deeqbixiyaasha halkii lagu dhigi lahaa magacyada waaxyaha ay ka kooban tahay. Badankooda waxaa ku qoran USAID. Dhowaan Donald Trump wuxuu hakiyey maalgelinta hay'adda uu Maraykanku ku bixiyo inta badan caawinta. Shaqo muhiim ah ayaa istaagtay habeen iyo maalin gudahood. Inkasta oo tanaasul dib ka yimid lagu oggolaaday mashaariicda badbaadinta nolosha inay dib u bilaabmaan, tanaasulkaas oo ku ekaa mashaariicda ansixinta ka helayay diblomaasiyiinta horumarinta ee maxalliga ah, kuwaas oo inta badan la ruqseeyey. Mashaariic yar ayaa dib u bilaabmay. Dalka Malaawi, hay'adaha samafalka ee xanaanada hooyada iyo kaalmada qaxootiga ayaa shaqadii joojiyey, mana filayaan inay albaabadooda dib u furaan ilaa amarka 90-ka maalmood ee Madaxweyne Trump uu ka dhammaado. Si kastaba ha ahaatee, qaar badan oo ka mid ah mashaariicda la joojiyey waxa ay ahaayeen kuwo kale ujeeddo ah, ma aysan ahayn mashaariic badbaadineed. Taas beddelkeeda, waxa ay diiradda saareen ujeeddooyin maadi ah, sida inay ka dhigaan Malaawi mid hodan ah. Joojinta caawinta shisheeye waxay bixisaa fursad. Maxay qaar ka mid ah Afrikaanka fursad ugu arkaan joojinta gargaarka? Go'aanka Trump waa tusaale cad oo ka turjumaya isbeddel ballaaran. 25-kii bishii Febraayo, Sir Keir Starmer ayaa dhimay miisaaniyadda kaalmada ee Ingiriiska xaddi u dhexeeya 0.5% ilaa 0.3% ee dakhliga qaran, si uu qarash dheeri ah ugu helo waaxda difaaca. Faransiiska, oo ah deeqbixiyaha ugu weyn ee galbeedka kadib Maraykanka, ayaa sanadkan yareyn doona kaalmada ilaa 35%. Jarmalka wuxuu sidoo kale ku tala jiraa dhismaha gargaarka. Codaynta dadweynaha ayaa muujinaysa taageero ballaaran oo ku aadan go'aamadan. Hay'adaha maaliyadeed ee waaweyn oo ay ku jiraan IMF iyo Bangiga Adduunka weli waxa ay ku adkaysanayaan muhiimadda maalgelinta horumarinta, taas oo loogu talagalay in dalalka ay ka dhigaan kuwa hodan ah. Laakiin xitaa mowqifkan waxa uu u muuqdaa mid daciif ah. Qaar ka mid ah dhaqaalayaqaanada horumarinta ee saameynta leh ayaa hadda su'aal ka keenaya: waxtar intee la eg ayay kaalmadani leedahay? Wax sidan dhaamama ka dhalan karaa qalalaasaha cusub? Raadraaca xogta. Marka hore ka feker halka ay lacagtu aado. Sanadkii hore, dalalka hodanka ah waxay kaalmada dibadda ku bixiyeen 256 bilyan oo dollar, ama 0.4% ka mid ah wax soo saarkooda guud ee gudaha, waana lacag la eg wadarta guud ee dakhliga canshuuraha ee ay soo xareeyaan dowladaha Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Keliya qayb yar oo ka mid ah qarashka ayaa gaari doona arrimaha dhaqan ee loogu talagalay, sida maalgelinta samafallada qaybtooda ka shaqaysa sare u qaadista dimuqraadiyadda iyo wargeysyada madaxa bannaan oo kooxda Trump ee MAGA ay neceb tahay. Qiyaastii rubuc ka mid ah ayaa ahaan doona kaalmo samafal, kaas oo daboolaya gargaarka musiibooyinka iyo qaxootiga iyo lacagta caafimaadka sida daaweynta HIV, tallaalada iyo wixii la mid ah. Dhimista kaalmada Maraykanka iyo Ingiriiska waxay si weyn u abuurtay walwal ku aadan waxa dhici doona marka ay saameyn ku yeelato qaatayaasha kaalmada noocan ah. Ha yeeshee, hakinta USAID wuxuu Trump sidoo kale ku cuuryaamiyey nidaam aad u ballaaran oo loogu talagalay kordhinta kobaca dhaqaale. Qarashka ku baxa horumarinta ayaa ka badan afar meelood saddex meel kaalmada oo dhan. Inta badani waxay lacagtani kabtaa waaxyaha la doorbido. Waxay badanaa maalgelisaa dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, mararka qaarna mushaarka macallimiinta ayaa lagu bixiyaa. Celcelis ahaan, qofka reer Malaawi ah waxaa sannad walba hay'ado caalami ah ay ku bixiyeen lacag ka badan Inta ay dowladdoodu ku bixisay tan iyo markii dalku xornimadu ka qaatay Ingiriiska ee sannaddii 1964-kii. Xaaladda hadda ee Lilongwe waxay muujinaysaa himilooyinka kaalmada horumarineed. Fakhriga dalkaasina wuxuu ka tarjumayaa guuldarradiisii. Hay'adaha horumarinta ayaa markii ugu horreysay la aasaasay si ay u taageeraan dalalka dhowaan madaxbannaanida helay, iyadoo laga duulayo howlgalkii Marshall Plan ee lacagta Maraykanka dib loogu dhisay Yurubtii dagaalka kadib. Ayuu Madaxweyne John Kennedy dhidibada u taagay USAID sannaddii 1961-kii. Ballanqaadku wuxuu ahaa in adduunka hodanka ah uu noqon doono mid u wanaagsan kuwa ka liita, islamarkaana si dhow saaxiib ula ah waddamada maalgelinaya kobacooda. Dhaqaalayaqaanada darsa kaalmada waxay u arkeen dalalka fakhriga ah si la mid ah sida dalalka yaryar ee hodanka ah oo keliya u baahan maalgelin dadweyne oo dheeri ah. Hay'adihii xilligaas qaar ka mid ah oo la filayay inay ku meel gaar ahaayeen ayaa weli bixinaya lacag. Dagaalkii qaboobaa kadib, kaalmada labada dhinac waxay marar badan ku xidhneyd dib u habeennada dimuqraadiyadda, iyadoo siyaasiyiintu ay rumaysnaayeen in hogaamiyaasha kalitaliska ah ay dalalkooda ku hayaan saboolnimada. Markii loo gudbay 2000, horumarintu waxay yeelatay midab caalami ah oo ballaaran. Waxay diiraddu u wareegtay dhisidda raasmaal aadane iyada oo loo marayo hagaajinta iskuullada iyo daryeelka caafimaadka. Laga bilaabo 2004 ilaa 2014, qarashka kaalmada ayaa kordhay 75%. Waxaa jiray dareen dhab ah, ayuu yidhi Stephen Dercon oo ka tirsan jaamacadda Oxford. Haddii uu jiro wakhti la filayey in wax laga qabanayo, waa kan. Wax badan ma aysan qabsoomin laga bilaabo 2014 ilaa 2024. 78-ka dal ee ugu faqiirsan adduunka ayaa u kobcay si gaabis ah marka la barbardhigo 10-kii sano ee ilaa 1970-kii, markaas oo ay kaalmadu bilaabatay. Tani layaab ma leh marka la eego daraasado hore loo sameeyey. Sannaddii 2004, William Easterly oo ka socda jaamacadda New York iyo saaxiibadiisa ayaa ogaaday in laga bilaabo 1970-kii ilaa 1997-dii ay isku mid ahayd suurtagalnimada inay kaalmadu caawiso kobaca dhaqaale ee dalalka dunida ugu saboolsan iyo inay hoos u sii dhigto. Sannad kadib, Bangiga Adduunku wuxuu sameeyey baaritaan ku saabsan 20-kii sano ee kaalmada horumarinta, isaga oo baaray sooyaalka kaalmaqaatayaasha. Cilmibaarayaashu waxay natiijada ku ogaadeen in deeqaha iyo amaahdu aysan waxba ka beddelin kobaca. Sannaddii 2019-kii, Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF wuxuu gaaray natiijada mid la mid ah. Sida Charles Kenny oo ka tirsan Xarunta Horumarinta Caalamiga ah leeyahay, ma jiro dal ku kobcay kaalmo. Jiil kasta oo qarashka horumarinta ah ayaa ku guuldaraystay si u gaar ah. Dadaaladii hore waxay dhiseen buundooyin badan, kuwaas oo qaarkood aan lahayn meelihii loo baahnaa inay isku xidhaan. Sannadkii 2005-tii, David Dollar iyo Jacob Svensson oo labaduba ka tirsanaa Bangiga Adduunka iyo Dani Rodrik oo ka tirsan jaamacadda Harvard waxay darseen lacagaha lala xiriiriyo dib u habeennada siyaasadeed, mana aysan helin dal keliya oo lacagahaas deeqda ah ay u horseedeen siyaasado wanaagsan. Hogaamiyaasha dalalku waxay ka walwalsanaayeen oo keliya sidii ay xukunka u sii haysan lahaayeen. Rabitaan xooggan oo ku filan inuu qaloociyo talo kasta iyo lacag inta ay doonto dhan oo ay bixiyaan xafiisyada gargaarku. Waxqabad hore oo David Dollar uu leeyahay ayaa xaqiijiyey in kaalmadu sii xoojisay tubtii ay dowladdu ku taagneed, iyada oo dardar gelinaysay dalalka diyaarka u ah inay hirgeliyaan dib u habeyn dhaqaale oo weyn, halka ay hoos u soo dhigtay kuwa aan diyaarka u ahayn. Tiro ahaanna labada qole waa isku mid. Masaladu way fududeed. Ma jirin hab lagu ogaan karo dhaqanka dal kasta ka hor inta aan lacagta loo dhiibin. Lacagta caafimaadka lagu bixiyey waxay samaysay xoogaa guulo muuqda ah. Gargaarka daaweynta HIV AIDS ayaa hoos u dhigay kala bar dhimashada cudurkaas 20-kii sano ee ilaa 2020. Hase yeeshee, ma aysan abuurin kobac dhaqaale. Sidaa oo kale, cilmibaaris ayaa muujisay xiriir yar oo ka dhexeeya lacagta loogu talagalay waxbarashada aasaasiga ah iyo natiijada kobaca dhaqaale. Sannadkii 2015-kii, Axel Drejer oo ka tirsan jaamacadda Helbeck iyo Stefan Lohmann oo markaas ka shaqaynayay jaamacadda Göttingen waxay darseen dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee deegaanada kadib dhismaha iskuullada, guryeynta bulshada iyo mashaariic kale oo laga hirgeliyey goobo kala duwan, mana aysan helin wax koror ah oo ku yimid tirada nalalka korontada, taas oo ay u adeegsadeen calaamad muujinaysa kobaca dhaqaale. Waxay ku doodeen inaysan jirin ganacsiyo ku filan oo ka faa'iidaysan kara xirfadaha cusub ee dadka deegaanka. Dhanka kale, halkii ay kaalmada sare u qaadi lahayd awoodda dalka kaalmaqaataha u leeyahay inuu bixiyo adeeg dadweyne, waaba ay sii wiiqdaa. IMF waxay xaqiijisay in marka lacag badan oo horumarin lagu bixiyo dal, inay dhanka kale hoos u dhacaan canshuuruhu. Sannadkii hore, Avi Ahuja oo ka tirsan jaamacadda New York ayaa baaritaan uu sameeyey natiijo ku gaaray in lacagaha caawinaaddu ay abuuraan nidaamyo siyaasadeed oo aan tartan lahayn, iyadoo madaxda joogta ay lacagahaas u adeegsadaan inay codad ku helaan. Dhowaan dhaqaalayahano quus taagan ayaa soo xigtay shaqada Esther Duflo oo ku guulaystay abaalmarinta Nobel kana tirsan MIT, iyadoo adeegsata tijaabooyin la isku dhex yaaciyey oo la maamulo, randomized controlled trials, si ay u baarto wax ku oolnimada mashruucyada kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, waxay soo saartay natiijo niyajab leh. Ma jirto sabab keenaysa inay hanaan uu ku guulaysto xaafad kale, iskabaddaa qaarad kale eh. Tusaale ahaan, deeqo lacag ah oo la siiyey haween ku nool tuulo Hindiya ku taal ayaa sare u qaaday caafimaadka ubadkooda gabdhaha ah iyo weliba wiilasha, halka tuulo kale qarashka ku baxay uu ku guuldaraystay hagaajinta fayadhoorka iyo xitaa sare u qaadista quudka guryaha. Natiijooyinka Marwa Duflo waxay la jaan qaadayaan cilmibaaris kale. Bangaladesh, daryeelka caafimaad ee bilaashka ah ayaa cuuryaamiyey adeeggii gaarka loo lahaa. Afrika, isbitaallo lagu maalgeliyey deeqaha ayaa ku hooshooday inay dheefsadaan khibradda dhakhaatiirta Maraykanka. Agoomoobay. Maxay tahay sababta ka dambaysa guuldarooyinkan? Hay'adaha kaalmada badan waxaa lagu eedeeyaa inay lacag ku lumiyaan maamul xumo, laakiin dhibaatadu intaa waa ay ka qoto dheer tahay. Wax aragtiya kama haystaan sida loo horseedo kobac dhaqaale. Aragtida lagu saleeyo gargaarka galbeedka waxaa si weyn u saameeyey aragtida bidixda liberaaliyadda, gaar ahaan fahamka Britishka. Mas'uuliyiintu waxay maanka ku hayaan inay dhisaan waaxa gaar loo leeyahay oo suuqyada caalamiga ah wax u dhoofin karta, iskuullo awood u leh inay soo saaraan shaqaale kacaamiya shirkadaha iyo kaabayaal soo jiidan kara maalgashi. Kaalmaqaatayaasha waxaa lagu riixaa inay kala furfuraan xeerarka hortaagan suuqyada xorta ah iyo inay yareeyaan qarashgareynta laga maarmo. Haddana way adag tahay in lagu bixiyo lacago badan iyadoo aan dalalka saboolka ah loo rogin dhaqaale yar oo loo taliyo. Mashaariicda horumarintu inta badan waxay isku dayaan inay dhisaan warshado dhan sida beeraha, caanaha ama kalluumaysiga, iyagoo eber ka bilaabaya. Shuruudaha lacag bixintu waxa ay ilaa xad shabahaan hannaankii Sofiyeetka. Sannaddii 2022-kii, deeq caadi ah oo la siiyey waaxda kalluumaysiga ee Tanzaniya oo uu qayb ahaan Maraykanku maalgeliyey ayaa waajib ka dhigtay in wax soo saarka la kordhiyo shan jeer 15-ka sano ee soo socota. Waxaa jira caqabado badan oo ka jira siyaasadaha warshadeynta oo la mid ah kuwa dalalka hodanka ah, sida xulashada warshadaha guulaysan kara. Sannaddii 2015-kii, Lindsay Whitfield oo ka tirsan kuliyadda ganacsiga ee Copenhagen iyo qorayaal la shaqaynayay ayaa darsay 14 warshadood oo Afrikaan ah oo gargaar helay. Waxay ogaadeen in deeqaha kadib laba keliya ay kordhiyeen wax soo saarkooda. Mas'uuliyiinta gargaarka reer galbeedka waxay badanaa rabaan inay ka hortagaan siyaasiyiinta maxalliga ah oo maamula warshadaha muhiimka ah inay faa'iido ka helaan mashaariicdooda, taas oo ka dhigan inay doortaan waaxyo dahsoon si loo sameeyo canshuur dhimis, deymo iyo kab. Maalgashadayaal aan badnayn ayaa hura raasmaal, mana badna danaynta siyaasiyiinta maxalliga ah, taas oo horseeda inay ganacsiyadu u guuldareystaan si gabaabsi ah. Dalalka kaalmaqaatayaasha ayaa sameeyey hay'ado maamul oo dhan oo u heelan qorsheynta helidda iyo diiwaangelinta gargaarka. Dowladda Malawi, tusaale ahaan, waxay maamulka kaalmada u shaqaalaysiisaa dad ka badan kuwa ay u shaqaalaysiiso kormeerka ganacsiga. Sabab ayaa jirta oo arrintan ka dambaysa.
60 sano oo deeqo la bixinaya kadib, waddamada adduunka ugu saboolsan waxay bixiyaan adeegyo bulsho oo ka baxsan karaanka dakhligooda canshuurta. Sababta ugu horreysa ee aanan u noolaan karin kaalmada la'aanteed waa inay tahay dhammaan lacagta aan heli karno, ayuu yidhi sarkaal Afrikaan ah. Tani waxa ay ka dhigaysaa hoos u dhac kasta oo ku yimaada lacagta horumarinta, haba ahaato wax aan badnayn, mid aad u caaqibo xun. Hogaamiyaasha qaranku waxay ku hanjabayaan inay yareyn doonaan qarashaadka caafimaadka ama waxbarashada, ama inay ka hor yimaadaan inay lacagta dalkooda ku daayaan suuqa. Siyaasiyiinta ayaa inta badan isku dayaya inay la shaqeeyaan deeqbixiyaasha si ay adeegyada bulshada u sii socdaan, isla markaana ay ka dhuuntaan dib u habeynta adag ee ay deeqbixiyaashu dalbadaan si aysan u lumin taageerada shacabka. Dowladda Masar, Kenya iyo Bakistan waxay dhammaantood ku jiraan xaaladdan, iyadoo siyaasiyiintu ay la kulmaan ciqaab markay ku fashilmaan inay labada dhinacba qanciyaan. Muddooyinkii dambe, mudaaharaadyo ayaa ka dhacay Qaahira, Nairobi iyo Karachi kadib markii ay siyaasiyiintu aqbaleen isbeddellada ay dalbadeen hay'adaha horumarinta. Intaas waxaa sii dheer, ma aha dowladaha oo keliya kuwa uu gargaarku saameeyo. Waddamo badan ayaa nidaamyadooda bangiyada ilaa nidaamyada oggolaanshaha wax soo dejinta loo habeeyey inay daboolaan baahiyaha deeqbixiyayaasha. Warshadaha cusub ee aan ahayn kuwa ay doorbidaan hay'adaha gargaarku waxay ku guuldareystaan inay si fiican u horumaraan. Sanad walba, dadka ugu xiriirka iyo waxbarashada fiican ee Malawi waxay ka soo noqdaan jaamacado dibadda ah, laakiin halkii ay ganacsiyo samayn lahaayeen, waxay aas-aasaan hay'ado samafal ah. Maalmaha shaqada waxay fadhiyaan maqaayadaha ugu quruxda badan ee Lilongwe, iyagoo la kulmaya diblomaasiyiinta, waxayna ku noolaadaan xaafado ku dhow bartamaha magaalada oo ay bixiyeen hay'adaha gargaarka, iyagoo qaata mushaare aad ugu sarreeya kuwa laga heli karo shirkadaha gaarka ah. Kulamada sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay ee UN-ka, Bangiga Adduunka, World Bank iyo IMF oo u shaqeeya sidii shirweynayaal aan rasmi ahayn ee siyaasadaha caalamiga ah ayaa siyaasiyiinta dalalka soo koraya waxay canaantaan saraakiisha gargaarka, iyagoo ku eedeynaya inaan loo muujin xushmad ku filan. Inta gargaarka uu sii shaqayn la'yahay, deeqbixiyaashu waxay sii adkeeyaan shuruudahooda, taas oo sii weyneynaysa hay'adaha gargaarka ee waddamada kaalmaqaatayaasha. Dalalka saboolka ah ma soo dhoweeyaan lacagta oo noqotay wax lama huraan ah, balse waxay dhibsadaan shuruudaha ku xidhan. William Ruto, madaxweynaha Kenya, wuxuu doonayaa lacag aan shuruud lahayn oo magdhow u ah tobanaan sano oo horumarin qaldan ah. Caawimaddu waxay sidoo kale si weyn u qaabaysaa dhaqaalaha iyo nidaamka siyaasadeed ee dalalka saboolka ah, iyadoo xitaa nidaamyada bangiyada iyo rukhsadaha ganacsiga loo habeeyo inay la jaanqaadaan baahiyaha hay'adaha gargaarka. Waxaa jira khatar weyn in lacagahan oo la joojiyo ay horseedi karto burbur ku yimaada adeegyada muhiimka ah sida caafimaadka iyo waxbarashada. Si kastaba ha ahaatee, jiilka cusub ee gargaarka ayaa u muuqda inuu noqon doono mid leh istiraatiijiyad dheeri ah, iyadoo laga yaabo inaysan isku hooli doonin arrimaha badbaadada nolosha sida caafimaadka iyo tallaalada, iyadoo mudnaanta la siin doono danaha siyaasadeed ee laga leeyahay dalka kaalmaqaataha, sida uu yidhi Marco Rubio, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waan sii wadaynaa taageerada gargaarka, laakiin gargaarka dibaddu ma aha sadaqo, waa qalab lagu horumarinayo danaha qaran ee Maraykanka. Hadalkani wuxuu daba joogaa siyaasad hore. Taliskii Obama, USAID waxay wada xaajood la samaysatay Yurub iyo Ameerikada Koonfureed si loo yareeyo cadaadiska Maraykanka ka haysta dhanka xuduudaha. Go'aano la mid ah ayay gaareen qaybo kale oo ka mid ah dunida hodanka ah. Sannaddii 2020-kii, Britain waxay hoos geysay hay'addeeda horumarinta xafiiska arrimaha dibadda. Gargaarka ayaa ku dhow in hub laga dhigto. Fuliyayaasha mayalka adag ee nidaamka gargaarka cusub ee soo baxaya ayaa diyaar u ah inay joojiyaan qarash lagu qabtay wax badan oo wanaagsan, sida hannaankii tallaalka, xakamaynta cudurrada faafa iyo faragelino kale. Mid ka mid ah beeraha dadweynaha ee Lilongwe, mas'uul horey u maamuli jiray xafiiska USAID ee Bariga Afrika ayaa taxaya rugaha caafimaadka badan, iskuullada iyo xafiisyada dowladda ee hadda halista ku jira. Fikradda ah in rugaha caafimaadka Malawi Laga yaabo inaana dib u furmin weligood ayaa aad u murjinaysa shaqaalaha gargaarka, mana aha mid raaligelinaysa qof kasta oo aaminsan in dalalka hodanka ah uu saaran yahay waajib ah inay caawiyaan dadka saboolka ah ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, nolosha dadweynaha ee dalal badan oo ka mid ah dalalka adduunka ugu saboolsan ayaa ku xidhan isbeddellada go'aamada Trump. Haddaba, siduu u arkaa nidaamkii hore? Miyuu xumaa mise wuu hagaagsanaa?